Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa adduunyada oo wajahaysa xaalad adag oo la xiriirta marinka Hormuus, halkaasi oo shidaal aad u fara badan uu isaga kala gudbo caalamka. Iiraan ayaa wacad ku martay in sidoo kale ay samayn doonto tilaabo kale oo ay ka qaadi doonto mid ka mid ah marinada kale ee badaha, kaasi oo loo qaatay inuu yahay marinka Baabalmandab. Arrimahan ayaa haddii ay dhacaan waxay keeni karaan saamayn weyn inay ku timaado suuqyada caalamka ee dhanka shidaalka iyo sahayda kale ee isaga kala gooshaysa caalamka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkii saddexaad, Iiraanna aysan u muuqan in la loodiyey ama la liiciyey awooddeedii, halka Maraykanka iyo Israa'iilna dagaalku inuu kusii daba dheeraanayo ay welwel weyn ka muujinayaan. Haddaba warbixin lagu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa waddanka Britain ayaa waxaa looga hadlay suurtagalnimada in Donald Trump uu muto wixii dhacay 1956dii, dhibaatadii loo yiqiin Kanaal Suways, markaasi oo halis weyn kanaalkaasi oo galay, isu socodkiina halis uu geliyey. Haddaba arrintan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma mudan doonaa? Sideese uga badbaadi doonaa in ay timaado dhibaato caynkaasi ah? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey soona akhriyey warbixinadan. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska waddanka Britain ka soo baxay, Daily Telegraph la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu qoray maqaal looga hadlayo in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan uu wajahi doono wixii dhacay 1956dii, qalalaasaha loo yaqaano qalalaasihii Canal Suez. Qoraaga ayaa waxa ay sharaxday Trump uma muuqdo inuu diyaar u ahaa in dhaqaale xumo ay waddankiisa iyo Israa'iil soo wajahdo.
Kadib markii uu dagaalkan ka dhankaa Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen waddanka Iiraan, waxaana la tilmaamayaa guul military in aynan damaanad u ahayn in laga baaqsado inaa ku jabto siyaasad ahaan, inaa u jabto iyo dhaqaale ahaan, wixii ku dhacay wadamada Britain iyo Faransiiska markii ay hadafyadoodii military ay ka gaareen magaalada Suways ee dalka Masar, kadibna ay dagaalkaasi ku guuldaraysteen xisaab xumo kaga timid xagga dhaqaalaha iyo xagga cadaadiska caalamiga ah.
Waa garta, Axmed, haddii daawadayaasha aynu u yaro sharaxno xilligaasi wixii dhacay, bal dib inoogu celi taariikhdaas.
Kanaal Suways qalaalasihiisa ayaa dhacay markii ciidamada Israa'iil ay xoog ku qabsadeen deegaan ka mid a bariga Kanaal Suways iyo saxaraha Sinai. Kadibna waxa ay qabsadeen marinka Gaza 29-kii Oktoobar 1956-dii, iyadoo ciidamada Britain iyo Faransiiskana ay marmarsiyo heleen ay dagaalka ku soo galaan 31-kii Oktoobar 1956-dii. Waxaa hadda loo yaqaano colaadii ama gardaradii saddex geesoodka ahayd ee Masar lagu qaaday. Xilligaasi Britain iyo Faransiiska ayaa ciidankooda militariga waxay ku guuleysteen inay burburiyaan ciidanka cirka ee waddanka Masar, lana wareegaan cirka saacado kooban gudihiis waddanka Masar. Hase ahaatee qalalaasahaas ayaa ku dhammaaday magac xumo iyo siyaasaddii in looga adkaado iyo xaggii dhaqaalaha Faransiiska iyo Britain iyo Israa'iil, cadaadis kaga yimid caalamka iyo wax allaali wixii xoolo yaalay waddamadaasi oo waddamadii adduunka ay kala baxeen. Waxayna beddeshay xaalad caalami ayay isu beddeshay dagaalkii. Kadibna waxaa halkaasi ku dhammaaday saameyntii ay lahaan jireen imbaradooradihii waaweynaa Britain iyo Faransiiska. Maqaalkan qoraaga qoray ayaa waxa uu leeyahay Trump waxaa soo wajahaya in uu ku dhaco dabintaas oo kale haddii uu dagaalka Iiraan uu sii socdo dhowrka toddobaad ee soo socda, gaar ahaan marinka Hormuus uu dagaal ka sii socdo, oo ah mid ka mida marinada ugu muhiimsan caalamka ah, lafdhabarka, ama uu xirmo, waxay noqonaysaa dhaqaalaha caalamku inuu saameeyo.
Waa gartay. Marka sidee laysugu xiri karaa dhacdadaasi 1956-dii dhacday iyo dhacdada hadda taagan? Maxay wadaagaan oo ifafaalaha oo muuqda?
Inkastoo suuqa saamiyada dhaqaalaha ay aad u rajo weyn yihiin kadib markii uu Trump ku dhawaaqay dagaalka in uu dhammaan rabo, wargeyskan Britain ka soo baxay Daily Telegraph waxa uu ku adkeysanayaa Iiraan inay weli dagaalamayso, halka saliidda hadda ka soo qulqulaysa wadamada gacanka ee marinka soo maraysa haddii ay sii socoto in la carqaladeeyo. Wargeyskan ayaa waxa uu aaminsan yahay in haddii sii dheeraato xiritaanka uu xiran yahay marinka Hormuus, goobaha saliidda inuu saameyn ku yeelanayo farsamo ahaan, sababtoo ah khadadkii saliidda laga soo saarayey iyo dhuumihii ayaa joogsanaya, sababtoo ah saliiddii lama rarayo. Marka saliid soo bixitaankeeda waxba tari maayo. Soo bixitaankaas hadduu istaagana, warbixintu waxay tilmaamaysaa inay dhibaatooyin kale oo xagga amniga ah ay jiraan maritaanka biyo mareenka Hormuus iyo dowladda Maraykanka oo hadda aan maraakiib ku filan haysan ay ku xaqiiqsato in maraakiibta shidaalka qaada ay xoog ku marsiiso marinka Hormuus, oo u baahnaan doona maraakiib aad u fara badan iyo inay ka qayb qaataan wadamada Yurub oo iyo Maraakiib xaaqa miinooyinka.
Waa garta. Saamaynta marka ilaa iyo hadda la dareemay, iyadoo dagaalka uu galay maalintii 14aad, maxaa ilaa iyo hadda la dareemay oo ka dhashay xanibadan iyo qulqulatadan ka jirta Hormuus?
Sida warbixinta ku xusan, dagaalkan Iiraan ayuu carqaladeeyey shidaalkii caalamka. Lafagurayaasha Faransiiska ayaa waxa ay aaminsan yihiin in colaadan ay dhibaato weyn ku keeni doonto iyo carqaladayn ilaa iyo 17 milyan oo fuusto oo saliida oo maalintii lasoo saari jiray, oo u dhiganta saliidda caalamka oo dhan la isticmaalo markii lix loo qaybiyey qayb, in ay istaagto. Ciraaq waxaa lagu qasbay inay xirto wax soo saarkii maalintii 3,000 oo baramiil, 3 milyan oo baramiil oo saliida inay hoos u dhigto, sababtoo ah goobihii saliidda lagu keydinayo dhan waa buuxaan oo laga qaadayey, halka Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabtana tillaabooyin saas oo kale ah ay qasab ku noqonayso. Khabiirada xagga shidaalka ayaa ku qiyaasaya 7 milyan oo fuusto maalintii oo lasoo saari jiray gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda mar horeba la joojiyey. Khabiiradana waxay ka digayaan haddii la xiro goobaha saliidda laga soo saaro oo ay xirnaadaan in ka badan bil, waxay horseedaysaa in dhuumaha iyo cadaadiska saliidda lagu soo tuuro labadaba inay waxyeelo gaaraan, dhuumahana inay miraraan, cadaadiska saliidda lagu soo tuurayo inuu meesha ka baxo, in dib loo bilaabo saliid soo saarkaasi oo heerkii uu ahaa la gaarsiiyana shaqo badan ayay u baahnaanaysaa.
Waa gartay. Wargeysku muxuu ula jeedaa? Waxay u muuqataa Washington inay yaraysatay halista arrintan ay leedahay iyo dagaalkanba.
Sida wargeyskan laga soo xiganayo, saliid keliya kuma xadidna dhibaatada dhacday. Waxa ay saameynaysaa gaaska dabiiciga ah oo muddo sanada ah culays badan ay jiri doonaan. Waxaa hadda aad u sii yaraanaya bacrimiyaashii iyo qalabkii kale ee laga samayn jiray haraaga ka soo hara saliidda oo loo diri jiray beeraleyda Maraykanka iyo warshadaha ayaa ku tiirsanaa. Sida laga soo xiganayo wargeyska The Daily Telegraph, dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa in ay yaraysatay khatarta dhaqaale ee colaadan ka dhalan kartay Iiraan lala gelayo, iyo iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ku nuxnuxsanayo dowladda Maraykanka in aanan wax badan oo saameynayna kasoo gaari doonin khatarta ka imaanaysa xagga shidaal yarida xilligan kumeel gaarka ah, sababtoo ah ilo badan oo wuxuu haystaa saliid iyo gaas uu ka helo. Hase ahaatee, saliidda caalamka oo dhan ayaa waxyaabaha ugu qaalisan. Macnaheeduna waxay tahay ascaarta saliidda in uu aad u kici doono, dowladda Maraykankana si toosa iyo si dadban intaba waa u saameynaysaa.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxa weeyaan in qiimaha shidaalka uu kici doono, taasna ay saameyn ku yeelan doonto dagaalkan natiijadiisa.
Warbixinta ayaa waxay leedahay saliidda iyo gaaska ascaartooda si tartiib tartiiba ayay u kacayaan. Shirkadaha shidaalka qodana ee gacanka joogana dhibaato xoogle ayaa soo gaaraysa. Waxaa kale oo wargeysku sheegayaa in cidna ayna ogsoonayn xaqiiq ahaan meesha culayska siyaasadeed ee dowladda Maraykanka ku jabi karto laga sheegi karo, laakiin sicirka saliidda haddii u dhaafo ama gaaro 150 baramiilkiiba, waxay noqonaysaa in ay saameyn weyn yeelato, siduu hadalka u dhigayo Wood McKenzie. Wuxuuna leeyahay madaxweyne Trump dadka dooranaya iyo taageerayaashiisa ayay gilgilaysaa haddii sicirka uu gaaro 200 oo doolar fuustadiiba, waxayna burburinaysaa fursadda madaxtinimadiisa.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska The Telegraph, arrintan waa arrin caalamiya noqonaysa, saameynna ku yeelanaysa wadamada guud ahaan caalamka, si gaar ah wadamada reer Yurub oo shidaalka ay ka heli jireen dhanka Ruushka Iminka aan helayn, inkastoo hadda Trump uu doonayo in cunaqabateynta laga qaado Ruushka si shidaalkiisa loo iibsado. Arrinkaasi reer Yurub raalli kama ahan. Ma ku riixi kartaa iyaga qudhooda dagaalka inay galaan oo yidhaahdaan Iiraan ha la isugu tago si gacankan Hormuus uu noqdo mid ammaana?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Taariikhda Maraykanka iyo dagaaladiisa markaan dib u raacno, dagaalka Ciraaq xulafadiisa ayuu watay, waa lagu goobtay waddanka Iiraan. Wadamada Yurub oo dhan ayaa dagaal ku jiray. Afghanistan sidoo kale waa lagu goobtay, Ciraaq waa lagu goobtay, Afghanistan sidoo kale waa lagu goobtay. Dagaaladii uu Maraykanku gelayey, Libiya waa lagu goobtay, Suuriya waa lagu goobtay. Maraykanka marka, sida ay Soomaalidu tiraahdo, meeshii aad macal ugu barato ayaa aad macluul ugu baktisaa. Hadda xulufo wuxuu ka hayaa Israa'iil oo xulufooyinkaas hore aan ku jiri jirin. Dagaalkan uu Maraykanku bilaabana iyo teknolojiyada uu adeegsanayo, sida ay khabirada hadalka u dhigayaan, Maraykanku waxay la ahayd inuu haysto yahayna waddanka ugu abga badan 30kii sano lasoo dhaafana ahaa. Maraakiib dagaal ha noqoto, kuwa maraakiibta diyaaradaha qaada ha noqoto, ha noqoto diyaarado aanan raadaradu arkayn ha noqoto, ha noqoto miisaaniyadda ku baxda militarigiisa waa midda adduunka ugu qaalisan, 1 trilyan ku dhow ama dhaaftayba. Laakiin dhibka meesha jira oo Maraykanka haysta ayaa waxay tahay dagaaladiisa oo dhan ayaa waxaa ku qorshaysan, sida hadalka loo dhigo, shock and awe, oo macnaheedu yahay sas iyo burbur weyn muddo yaroo kooban geyso, kadibna dagaalka halkaas ugu dhamaaday. Hadda dagaalada bilowday oo uu 30kii sanada soo dhaafay qoorta gashtay waa dagaalamo dhammaata ah. Dagaalka Ciraaq wuxuu ku talagalay markuu ugu batay 6 bilood inuu socdo, 6 sano ayuu socday. Waxaa dhintay 1 milyan oo qof. Lacagta ka khasaartay Maraykanka 2 trilyan ayaa lagu sheegay. Dagaalka Afghanistan 20 sano ayuu socday, waxaa lagu talagalay in yar oo kooban inuu socdo. Midkan Iiraan, Maraykanka waxa weeye waxa uu dhex galay khatar aanan la ogeyn meesha ay gelayso iyo waxa ay ku dhammaanayso. Marinkaana Maraykanku ma laga yaabo inuu xoog ku qabsado, sababtoo ah waxaa la yidhi Maraykanka marinkani isagoo dhul kooban ah oo 21 mayl ah ayuu haddana aad iyo aad u yahay meel aan mool weyn ahayn. Maraakiib dagaal hadday timaado kuma dheerayn karaan. Inta la maro waa in xadidan weeye oo laba fidiq ah, fidiq hore u socota, waqooyi u socota, iyo fidiq koonfur u socota. Wax u dhexeeya ma jirta iyo meel yaroo u dhexaysa. Maraykanku kuma dagaalami karo. Haddana wararka soo baxay waxay tilmaamayaan markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu maraakiibta ku darayo maraakiib ilaalisa, in ciidamada badda ee Maraykanka ay diideen, yirahdo meeshaas meel maraakiib lagu ilaalin kara maaha. Sababtaas ayaana keenaysa maraakiibtii diiday inay amarka qaataan in la gubo, oo kii ugu dambeeyey maanta la gubay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.